Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaad walba isinku fiirsadaasa TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadku mayba sinku kooyahaye xarunta koowaad ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed uu sakalaya magaalada Baydhaba. Barnaamijka caafimaadka maybaasin saartay intan hasin kujeediyaase anoo Hinda Cali Cismaan. Barnaamijka caafimaadka toddobaadku mayba ha ka qaadane kaamka Awshin oo kumida kaamamka ku yaala magaalada Baydhaba oo USA ka dhex yaala xarunta caafimaadka ee Gareedo ee magaalada Baydhaba. Barnaamijka toddobaadku may baasin saartay intan hasin kujeediyaase anoo Hinda Cali Cismaan. Markale fiirsadayaala, ka dhawaada barnaamijka caafimaadka. Ka dhawaaw TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba isu ku bahaw TV-ga dowladda Koonfur Galbeed.
Ugu dhawaay, runtii waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la lahaa Cali Sheekh Maxamed Cumar.
Cali Sheekh, sidan dareemahayna xarunto una hadda ka sugno waa xarunto hay-adda Gareedo. May ku hata xarunto hay-adda Gareedo?
Runtii Gareeda waxaan ka ahay madaxa mashruuca nutritionka ayaan ka ahaa, hormuud u ahay. Nutrition macnaheedu waxa waaye quudinta waaye. Runtii waxaan qabanaa mashruuc loo yaqaano nutrition oo ka socdo ilaa saddex gobol: gobolka Bay iyo oo ka mid ah Baydhaba iyo Bakool, Bay iyo Bakool iyo Lower Shabeelle, xagga oo ah Lower Shabeelle. Saddexdaas gobol aan ka wadnaa mashruuc. Mashruucaas aan waxaan u ahay horjooge. Waxaan qabanaa inta badan oo aan daaweynaa ilmaha 5 sano ka yar aan daaweynaa, oo ilmaha aad ku xanuunsan oo loo yaqaano severe acute malnutrition, iyo kuwa dhexdhexaadka nafaqadaradooda ah oo loo yaqaano moderate acute malnutrition. Iyo waxaan kaloo qabanaa waxa loo yaqaano BLW oo ah ilmaha hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ayagana. Waa macnaa mashruucaasaan qabanaa inta badan aad Gareed ahaan.
Sidaad ku dhawaajiday, waybayna ertay nutritionka, wayba jirtay xaalad wadanka xilli kastuu sahmarow markii ata xilliga abaaro in badan mayba jiraana deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Markii una qaadan tusaale ciyaal nafaqa darro eedan haysata oo eed nafaqa darada iyo xilliga hadda laka jara markii koyta iyo eedanka barshonan ka dhimadaya xanuuno wayba waa nafaqada iyo eedan hooseyta. May ku erar lahayd arrimogasi?
Runtii waa wadanka dalaasi 2 san u dambeysay roob la-aanaa ku dhacday. Taas wadanka aaday u saameysay xagga abaartii iyo waxa loo yaqaano nafaqa darada zaaid ay noqotay. Hadda researchiga u dambeysay ee sameysay hay-adda loo yaqaano FSNAU waxay soo saartay 87,000, 87,000 ilmo waxay yihiin nafaqa daro. Ilmahaas marka waxay aada ugu badan yihiin gobolkan oo hadda Bay ay aada ugu badan yihiin. Marka Bayna runtii waxay kamid tahay meelaha mashruucyada hadda ay ka socdaan oo nafaqa darada lagu daaweynayo. Aniga hadda hay-ad Gareed ahaana runtii waxaan kamid nahay hay-adaha qabo la tacaalo nafaqa darada. Mashruucan hadda aan wadno waxaa fangareeyo hay-adda Save Children iyo DFID, hay-adda loo yaqaano oo Ingiriiska ah fangareeyo. Marka runtii nafaqa dara zaaid aa jirto. Marka waxyaabahaas dhihi karo waa lagu gudbi karaa maanta oo xafiiskii ugu soo booqateen, waxaa ugu muhiimsan in la xoojiyo waxaa loo yaqaano infant and young child feeding, oo ah in la xoojiyo naasnuujinta ama ilmaha intay ka yihiin 2 sano naasnuujintooda in aada loo xoojiyo. Waxay kamid tahay waxyaabaha looga hortagi karay kamid tahay, insha Allah.
Mayba jiraana sanad kasta ciyaal nafaqa daran dhimadaya. Ciyaalka nafaqa darada markii la siinsheen oo kale intay ka qaabilaasaan?
Waxaan leenahay xarumo, saan hore kugu sheegay. Hadda Baydhabo oo kale waxaan ku leenahay ilaa sideed xarun oo nafaqa daro lagu daaweeyo. Bardaale waxaan ku leenahay laba xarun kale, taas macnaheedu 10 waaye. Dhinacan kale, maxaa la dhihi jiray, Lower Shabeelle ama Shabeellaha Hoose waxaan ku leenahay afar xarun. Ayaantii abaaraha ay dhaceen waxaa jirtay barnaamijkan oo hadda aan kuu sheegaya, 14-ka xarun waa la kordhiyey, waxaa lagu daray sideed xarun kalea lagu daray, kuwaasoo ujeedada ahayd ilmaha oo nafaqadarada hayso ama dhibaatooyinka hayso in ayagana la xaliyo. Baydhabo waxaan ku darnay afar xarun kalea ku darnay, waxaan ku darnay Bardaale laba xarun kalea ku darnay, Walweyne laba xarun kalea ku darnay. Taas micnaheeda waxaa marka hadda waxaan ka shaqeynaa ilaa 22 xarun oo lagu daaweynayo nafaqa darada, gaar ahaan ilmaha 5 sano ka yar iyo hooyada uurka leh iyo kuwa nuujinaya.
Xilliga isin xaalado eed xun isin aragteen oo nafaqa darada ciyaalka ka wajahan oo kale, may la kulanteen caqabadee?
Wallahi caqabad badanaa jiro. Caqabada jiro waxaa kamid ah runtii oo aada u culus dadkii, maxaa la dhihi jiray, mashruucyada aan wadno ah waxaa kamid ah mashruuc loo yaqaan naasnuujinta.
Dadka marka wacyigelin badan kama haystaan naasnuujinta. Waxaa problem badan naga haystaa qaar ahaan cultureka dadka macnaha uu keenay ay kamid tahay hooyo haddii la dhaho naasnuujinta saxda qaado, xoogaa culturekii iyo ama dhaqankii aa ka xoog badan. Taas xoogaa problem badan ay keentay, caqabadaha ugu daran waa macnaha outreach. Outreach macnaheeda waxaa waaye isbuuci hal maraa la tagaa. Qaarkood waxaa dhici karta isbuuci saddex mar in la tago. Waxay ku xiran tahay dadka patientiska ama beneficiaryka meesha imaanaya tiradooda ku xiran tahay. Example, Baydhabo dhexdeeda ama waxaan ku leenahay ilaa dhowr xarun. Saddex waxay ku taalaa IDP, afar waxay ku taalaa IDP. Xarun laa Xanaana tuwaa jirto, xarun laa Salaam Iidaalaa jirto, laba xarun kale waxaa jirto ayagana scale upka ama kordhinta barnaamijkan loogu talagalay. Mid waxaa la lahaa Awshini, midna waxaa loo yaqaana Aidkayaal. Runtii waxyaabaha meesha aan ka qaban waxaa ugu muhiimsan kow inaan sameyno cunuga ilmaha 5 sano ka yar, saan hor u sheegay, ilmo cunug oo nafaqadaro zaa'id hayso waa lagu daaweeyaa iyo ilmo nafaqadaro dhexdhexaadka lagu daaweeyaa. Marka cunuga la cabiro ama qeybtu loogu talagalay la geeyey kadib, waxaa jirta qeyb u dambeyso oo loo yaqaano naasnuujinta. Qeybtaas marka waxaa cunug kasta oo meesha imaado waxaa qasab ah inuu tago naasnuujinta, kadibna loo sharaxo hooyada cunuga wadato ama hooyada uurka leh ama hooyada nuujinaysa in loo sharxo maxaa la dhihi jiray naasnuujinta waxay tahay in loo sharxo. Marka maxaa sababtoo ah naasnuujinta faa'iido badanaa ku jirto, sababtoo ah waxa nafaqadarada la sheegayaba in badan waxaa lagu badbaadi karaa ama ka hortag u noqon karo haddii la sameeyo naasnuujin sax ah.
Marka hooyada cunuga naaska siyaasa, mayba jiraan hooyooyin badan ciyaalsha markii hadda dhalaanba masaasada afka horan ku bilaabayaan oo naas balan siiyaan, mayba kale taatun wiilashay dhaladayba naas manuugna. Marka may ku eran lahayd arrimogasi?
Runtii intaan su-aashaada ka jawaabin ka hor, waxaa dadka muhiim ah in loo sheego naasnuujinta faa'iidada ay leedahay in loo sheego muhiim waaye. Naasnuujinta runtii dhowr faa'iida ay leedahay. Mar hooyada faa'iiday u tahay, mar cunugay faa'iido u tahay, marna bulshaday faa'iido u tahay. Markaan ka hormaro cunug faa'iidada u leedahay hooyada. Hooyada markay cunuga isla markii dhashaba haddii naaska hore afka siiso, waxaa dhici doonto in minkii furnaa hore kasoo arooro. Hataa waxaa la sheegaa minka waxaa ku dhex jiro waxaa loo yaqaano ebi ama placenta ku dhex jirto, ama placentada inay banaanka imaado waxyaabaha caawinaya waxaa waaye naaska in afka cunuga afka loo geliyo, taasaa caawinayso. Labo, sababtoo ah haddii naaska cunuga afka hore laga saaro, waxaa jirto hormoonaa jiro oo lasoo daayo oo loo yaqaano magaciisa prolactin iyo oxytocin. Labadaas hormoon, hormoonka loo yaqaano oxytocin wuxuu caawiyaa raximka inuu soo arooro. Taas waxay faa'iideynaya marka in eebada banaanka soo aado. Waxay kaloo faa'iido u tahay macnaha waxaa loo yaqaano postpartum hemorrhage, dhiig bax imaanaya dhalmada kadibna ma imaanayo. Waxaa kaloo faa'iido u tahay sidoo kale hooyada faa'iido u tahay, hooyada waxaa dhici doonto inay abuurmato xiriirka dhexeeyo hooyada iyo cunuga, macnaha jecel fiicana imaanaya. Waxay kaloo hooyada faa'iido ugu tahay runtii hooyada markay weynaato ama waxyaabaha loo yaqaano weight loss ay keenaya. Hooyada intay uurka leedahay inta badan culeys badanaa fuulaayo, culeys ka imaanayo raximkii, cunugii. Marka hooyada aad ay u cayilintahay. Marka waxyaabaha lagu faa'iidaysto naasnuujinta waxaa kaloo kamid ah hooyada inay weightka tuurto, culeyska yaraado. Haddii aan fiirino cunuga, dhinaca cunuga haddaan fiirino, cunug faa'iido badanaa ugu jirto. Cunug wuxuu ka helaa cunto fudud uu cuni karo. Waxaa la lahaa waxaa ku jiro caanaha ugu horeeyo waxaa loo yaqaano colostrum. Colostrumka waxaa ku jiro vitamin A oo difaaca cunug kordhinayo. Waxaa kaloo ku jiro immunity waxyaabaha kordhinaya IgA loo yaqaano. Immunitygaas macnaha cunuga hooyadu ka helaa, iyadana waxay keenaya cunug inuu difaac fiican helo. Waxaa kaloo cunug faa'iido uu ka heli karaa, cunug waxaa ku jiro borotiino fudfudud oo cunug jijibin karo oo loo yaqaano essential amino acids loo yaqaano. Simple cunug kuwaasoo heli doonaa, kaasna waxay faa'iideynaya cunug inuu koro. Waxaa kaloo ku jiro fats badan oo cunug u keenaya maskaxda inay korto colostrumka. Waxaas dhan faa'iidaa ku jiro. Sidoo kale waxaa la ogaaday ilmaha naaska la siiyo markay weynaadaan, da ay gaaraan, badanaa ku imaanayo waxaa loo yaqaano chronic disease. Chronic disease macnaha waxaa la lahaa cudurada oo joogtada, like dhiig karka oo kale iyo sokorta oo kale, kansarka oo kale. Waxaa la ogaaday ilmaha naaska la siiyey in badan maku imaanayo markay weynaadaan. Waxaas dhan faa'iido macnaha waxay u tahay marka cunugii iyo hooyaday. Sidoo kale bulshada idina faa'iiday u tahay. Bulshada say faa'iido ugu tahay marka bulshada waxaa arkay hooyadii waxaa ka yaraanayso caano booro soo gad, waxaa ka yaraanayso cunugii inay jirada ka yaraato, lacagta isbitaalka lagu bixin lahaa waxaas dhanaa yaraanayo. Waxaas dhan marka faa'iido waa. Marka bulshada marka inay aada u fahmaan aan raba runtii naasnuujinta faa'iidada ay leedahay. Marka waxaa kaloo imaan sidoo kale aan iloobeyn taas dhan haddii la sameeyo marka cunugii ma xanuunsanayo, maxaa la dhihi jiray, si fiican u koraa. Taas macnaheed waxay difaac u tahay marka inay ku imaado nafaq daro.
Taasaa marka keentay aniga programkan inaan aada u xoojino. Runtii 50% waa qeybta naas nuujinta, waa IYCF ta waa. Taasaa keentay inaan barnaamijka IYCF ta xoojino.
Mayba jiraan hooyaraas cunuga markaan naaska siiyaan sidee hore mahaado? Inta badan mayba waa maamooyin saas eraan la aragay. Marka maamooyinkaas ama meel ka tilmaami karo?
Say naqana example, say naqadaas oo kale.
Ana cunugan markii ana naaskana siiya, naaskay sidiis miin haado. Yaa inta badan yeeraya. Marka maamada mayba cunug iniyo naaska la sii, sidaad hadda sheegtay dhowr cudur yaa ku difaacan ku.
Si fiican.
Marka maamooyinkaas camal meel ka era kor?
Hooyinkaas waxaan dhihi lahaa runtii, hooyo, naas nuujinta muhiimay kuu tahay. Haddii laga fikirayo, hooyin qaarkood waxay dhahaan naaska iga dabcaya oo kale. Runtii kuma xirna naaska inuu dabco cunug, naaska in la siiyo keliya kuma xirna. Waxaa dhici karto waxyaabo kale ama cunuga asoo naaska hataa la taabanin ama la nuugin inuu dhici karo, way dhici kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa caafimaadkaaga ku jiro. Hooyadaas oo kale oo naaska cunuga aan siinin, runtii waxay khatar ugu jirtaa inay ku imaado kansar, kansarada ku dhaco naaska, kansarada ku dhacayo ilmo galeenka. Waxaa aada loogu arkaa hooyooyinka naas nuujinta aan sameynin. Marka hooyadaas waxaan kula talin lahaa, marka naas nuujinta sameey, runtii faa'iiday kuu tahay, cunugaaga faa'iida u tahay aan dhihi lahaa.
Inta badan mayba jiraan hooyo cunugshe bil, 2 bil ilaa 3 bilood naas yaayaan oo ilaa 6 bilood inteersii kor. Ciyaarka inta badan 6 bilood ilaa 2 sano inayo naaska la sii. Mayba waa mayba ka tilmaamayana, mayba keeraayana cunugu wadna dhuuri iyo ride, intuunba ku badan naas ma sii kor.
Aad iyo aad. Runtii horta naas nuujinta saxda ee waxa waaye cunuga soo qur-aanka sheegaba, cunuga ila nuujiyo ilaa 2 sano. Haddana waxaa kaloo jirto waxaa loo yaqaan naas nuujin barax tiran oo muhiim ah. Naas nuujin barax tiran macnaha af qalaad waxaa lagu dhahaa exclusive breastfeeding aa la dhahaa. Taasna waxaa waaye ilaa 6 bilood waaye. Waxaa la rabaa hooyada markay cunuga dhasho ilaa 6 bilood naas keligiis inay siiso oo biyo aan lagu darin, sokor loogu darin, wax kasta nadiif aadaana la rabaa. Marka hooyada qaarkood waxay ka andacoonayaan ani cunugan caanihii ma igu filna, caanaha igu yar oo kale. Hooyada qaarkood waxay dhaheen cunugan aada u nuugaa, wadnu iyo xanuunjinaa. Taasee lagu badbaadi karaa. Hooyada waxaa la rabaa inay ka fikirto xilliga ay wax nuujinayso, cuntada loogu talagalay hooyada naaska nuujinayso inay qaadataa la rabaa. Taas hadday sameyso, runtii midaan oo daciiftinimada jirka ee ku imaanayso. Hooyooyin qaarkood waxay ka andacoodaan ani caanaha ma igu filnaba cunugan, ama caanaha cunugayga ma ku filna, caana booraan siina oo kale. Taas iyadana saa loogu bixi karaa? Afar siyaa loogu bixi karaa in la sameeya rabaa mar kastaba. Hadee hore u sheegay, waxaa rabaa hooyada markay dhasho saacad ugu horeyso ama nus saaca ugu horeeya waxaa rabaa naaska in afka loo geliyo kow. Taas waxay keenaya marka caanihii ku diyaarsanaa naaska ama caanaha diyaarintooda xili fiican in la diyaariyo ay soo baxaan kow. Waxaa kaloo la rabaa hooyada inay ka fikirto waxa loo yaqaano inta ay nuujinaysa naaska, iyadana muhiim waaye. Cunuga waxaa rabaa in la nuujiyo ugu yaraan 20 daqiiqo ugu yaraan la rabaa inuu sameeyo, la nuujiyaa la rabaa. Waxaa kaloo muhiim ah joogteynta naaska nuujinta. Cunuga waxaa la rabaa in la nuujiyo maalinkii 24 saacadood gudahood in la nuujiyo 8 jeer ilaa 12 jeer. Taas micnaheeda waxaa waa marka 3 saac kastaba cunuga naaska inuu nuugaa la rabaa, ama 2 saac kastaba haddii 12 jeer ay tahay. Taas waxaa lagu baxaa marka cunuga naaska maku filna ah lagu bixi doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah hooyada inay sameyso emptying of the breast, waxaa loo yaqaano naaska in la ebreeyo. Taas micnaheeda maxaa waaye? Naaska qeybta hore biyo waaye, qeybta hore dambena caano waaye. Hooyo waxaa dhacaysa marka caanaha cunuga nuugsiine, qeybta dambe mala siinaya. Marka hadhow waxay keenaya marka cunugii naaska inuu nuugo, qeybta biyaha laga joojiyo, biyo bis u cab cunugii. Marka cunuga waxaa arkay inuu ooyo, uu qanci waaye. Maxaa lagu bixi karaa marka? Naas hal xab in la qabto oo cunugii lagu dhameeyo oo eber laga dhigo, kadib kan kale loo bilaabo haddana. Taasaa waxaa loo yaqaana emptying of the breast ama naaska in la ebreeyo. Waxaa malaynaa haddii intaan qodob, afartan qodob toos loo sameeyo, waxaa laga bixi doonaa cunugayga caanaha ma ku filna ama caanaha ku yaraaday. Dhinaca hooyada marka inay daciifnimo dareentana, maxaa la rabaa? Inay cunto cuntooyin nafaqeysan oo cunuga loogu talagalay. Caafimaadka wuxuu dhahaa mar kastaba caanaha hooyada muhiim waa, xataa haddii hooyada ay qabto HIV positive ay tahay, inay naas siisaa la rabaa cunugeeda.
Marka faa'iidooyinka iyo lata maamada inay cunugshe markastiya naaskiisiida?
Saa hore kugu sheegay, faa'iidooyinku waa badan yihiin. Hadaa waa sheegay, kansar hooyada ka reebe, xiriir fiicana dhexmara iyadii cunugeeda, weightkii tuure, weight loss ku imaanaya hooyada, aad muu cayilaysa haddii aad muujiso. Waxaasna faa'iiday u tahay macnaha.
Laakiin inta badan caqabadooyin yaa la kulamaya maamooyinka oo cunuga naaska siiyayaan.
Si fiican.
Inta badan meeraana dhiig yaraan ahayd, naas ma sii koran cunugii hadda dhaladay.
Okay, midii qaarka dhahaya ilmaha caana ma siin karno oo kale, waxaa dhici karta hooyada inay nafaqa daro haysaa dhici karto runtii. Example, hooyo waxaa arkaya dhahayso: "Ani caana ma igu filna, diyaar ah inaan canuga caana siiyo, laakiin caanaha ma igu filna" oo kale. Aniga waxaan leenahay mashruuc oo loo qeybta hadda aan kuu sheegayo oo aan site aan ka shaqeyno, qeyb loo yaqaano BLW. BLW waxaa la lahaa waa pregnancy and lactating mother, hooyo uur leh iyo hooyo nuujinayso. Taas macnaha waxaa waaye wax kale ma aha, hooyada haddii ay awoodin inay cunto nafaqa daro nafaqa leh ay cunto waxna nuujinayso, waxaa dhici karta inay ku imaado nafaqa daro, soo ma? Marka waxaa jirta mashruuc dhanba oo gooni oo waxaas aan la tacaalinaa jirto. Hooyada waxaan siinaa malmalaatooyinaan siinaa oo loogu talagalay, taasoo keenaysa jirkeeda inuu kobco hadhow. Marka waxaa waaye hooyo nafaqay helay, marka cunugii ay nuujin lahayd wuu u fududaanaa. Marka saa soo aragtay siteka aad tagtay meeshii laga shaqeynayo, aad iyo aad.
Maamada markii iyo nafaqooyinkaas iyo isticmaala way sar kore cunugaas caanaha naaska ka filnaado kor?
Aad iyo aad, haddii hooyada ay isticmaasho nafaqooyinkaas ay isticmaasho, hooyada insha Allah caanaha si fiican ay u helaysaa.
Tore, mayba ku dhawaajide hooyo uur leh oo HIV qabta ini iyo cunugshee naaska sii korta. HIV way dareemi kor. Maamo uur leh oo cunugshe naas see ka sii korta oo HIV qabta?
Hooyo HIV qabto see cunugeeda naas ku siinaya?
Ka sii korta, haa.
Runtii run waaye. Waxyaabaha aan rabo dadka inaan maanta aada ugu caddeeyo ee fahmaan, waan rabo inaan aada ugu nuxnuxsado ee kamid tahay runtii cudurka HIV-ga. Saa taqaanaan waa cudur oo dilaa ah waaye oo lagu kala qaadi karo dhowr si, inaan sharax ma rabo. Laakiin haddana waxaa la dhahaa mar kastaba haddii hooyada HIV ay qabto haddana ay tahay nuujiso, waxaa muhiim ah inay cunuga siiso naaska, inay siiso. See u siinaya marka? Sida caadiga ah hooyada caafimaadka qabto waxay siisaa 2 sano cunugeeda naaskay siisaa, laakiin hooyada HIV qabto waxaa la lahaa siiso ilaa 1 sano. Laakiin waxay ka saman yihiin hooyada oo fiican caafimaad qabto iyo hooyada HIV qabto, waxay ka saman yihiin intii bilowga, waxay ka saman yihiin cunuga inay u bilowdo naaska saacadda ugu horeysaba ama nus saaca ugu horeeya inay u bilowdo. Inay sameyso hooyada waxaa loo yaqaan naas nuujinta barax tiran, xataa hadday qabto HIV. Naas nuujinta barax tiran maxaa laga wadaa? Inay siiso naaska ilaa 6 bilood iyadoo biyo lagu dareynin, sokor la siinaynin, wax kale la siinaynin. Okay.
Ilaa iyo 6 bilood.
6 bilood.
Yaa maamada uurka leh oo HIV qabta cunug
6 bilood markay siis kadib way sii waday. Marka 6 bil markii la gaaro, cunuga waxaa loo bilaabaa cunto kalaa loo bilaabaa. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa complementary feeding. Naaska iyo cuntada kale aad la soconayso ilaa waxaa loo wadaa marka hal sano. Hooyada marka HIV hadday qabto, ilaa hal sano ay waday iyadoo weli isticmaalayso daawooyinkii HIV-ga ee ART-ga la dhahay, then way joojinaya marka. Laakiin hooyada caafimaad qabto maxaa la dhihi jiray, waxay waday ilaa 2 sano. Dadku waxay isweydiin karaan: HIV ma gudbaayo miya? Naaska ma gudbaa? HIV maku gudbaayo? Dhowr si ku gudbaa runtii. HIV wuxuu gudbi karaa uurka xilliga lagu jiro gudbi karaa, naaska naftigiisa wuu gudbi karaa. HIV-ga cunug kala siinaa wuu gudbi karaa. Laakiin waxaa la isweydiiyey, haddii cunug naaska laga joojiyo, khatarta ka imaanaysa aa ka weyn haddii laga fikiro HIV aa gudbaayo. Macnaha muhiimadda naaska aan kuu sheegay intuu la egtahay fiiri. Waxaa la lahaa cunuga haddii uurka uu ku jiro, HIV wuxuu gudbi karaa ilaa 5%, 5% uu gudbi karaa. Macnaheeda waxaa waa marka 99% cunuga nadiif waa. Marka cunuga naaska la nuujinayana wuxuu gudbi karaa 5 ilaa 10%. Macnaheeda maxaa waa marka? 95 ilaa 90% cunugaas nadiif waaye. Marka waxaa la fiiriyey dhinaca fiicnaantaa la fiiriyey, maadaama 95% cunuga uu safe yahay, nadiif yahay, waxaa fiican marka cunuga in la siiyo naaska. Waxaa ka daran dhibaatada ka imaanaysa kadii naaska la siin waayo. Marka runtii naas nuujinta muhiimadda ay leedahay aan muujinaa, dadkana kula dardaarmaa mar kastaba naaska in ilmaha nuujiyaan.
Tan kale, markii maamada xoogsata yeeta suuqiga ka shaqaysadaas, cunugshana naasnugo, naaskina waqti walba usan baahan yahay, cunugina idalan kutaba aadina shaqa xamaalashiyan bata, sidee cunugaas laka xaliyi karo?
Runtii su-aal muhiim ah waaye, loo baahan yahay in lagu nuxsado. Way dhacdaa hooyooyin badan way shaqeeyaan, haddana waxay noqonayaan nuujiso, waa dhalad waaye.
Maxaa lagu xalinaa marka? In badan waxaa jirta waxaa loo yaqaano milk, caanaha waxaa lagu sameeyaa expression, waa lasoo bixinaa caanaha, waa la miiraa. Dadka inay la yaabana laga yaabaa, macnaha dadka xoola miya malamaala oo kale in dhahana laga yaabaa. Normal waaye, caanaha caadiga waa la maali karaa, gacanta lagu maali karaa, ambaal waxaa jira oo fududeynaya, qalab ah lagu xiraayo. Haddii loo maalo marka cunug waa loo maala, haddii hooyada baxayso 24 saacadood bakeeri nadiif ah way ku jiri karaan. Haddii loo baxtaa waa la keydin karaa caanahaas oo la miirayo. Marka haddii hooyada ay shaqeyso, hooyo shaqeysa ay tahay oo kale, ama suuqa tegaysa oo kale, waxaan kula dardaarmi lahaa inay umaalaan. Waxaa la arkaa hooyooyin markay cunuga marka koowaad umusha ay ka baxdo caanaheeda okay waaye, ayaan markay umusha ka baxdo ayaan bil iyo 2 bil joogto caanaha sii yaraanaya. Waxyaabahaas keenaya caanaha badanaa inay yaraadaanbo waxaa kow ka ah nuujinta oo aan isku xigin. Macnaha hooyada subaxay siisay, example, haddana 6 sacay siisay, taas waxay keenaya marka naaska inuu guro. Marka naaska inuu guro waxaa loogu bixi karaabo nuugitaan oo joogto ah. Saa haddaa hore u sheegay, waxaan iri marka waa in cunuga naaska la siiyaa maalinkii 8 jeer ilaa ama 12 jeer. Taas macnaha waxay caawin doontaa marka naaska inuu gurin, si fiican caanaha usoo baxaan. Kullamaa aad aada loo nuugo waxaa active noqonayo hormoon oo prolactin la dhahayo oo mas-uulka ee caanaha inuu diyaariyo. Haddii la nuugi waayo marka macnaheeda waxaa waaye hormoonkii diyaarin lahaa ama dhicaankii diyaarin lahaa caanaha aa dib u laabanayo. Taas macnaheeda waxaa marka caana ma imaanayaan waa marka nuugistaan badan iyo caano badan wax isku xiran waayo. Dadka saas inay fahmaan aan rabaa.
Hooyada dhimatay oo kale, cunugsheena naaska in baahan yahay, cunug naas nuugo ku tabtay ama cunug hadda dhaladay ee iyadina umuley ka dhimatay, dhalmadii ka dhimatay, cunugaas camal meel ka xalay kor?
Runtii waa su-aal idin meesha taalo waaye. Anu waxaan dhihi lahaa haddii cunug hooyadiis dhimato horta xal ma jiro, habarta waa baxdaybo. Haddii la heli karo hooyo kale oo nuujinayso, waxaan qabaa hooyo kale in loo dhiibo ay nuujiso. Taas hal option waaye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa nuujiyey saddex islaanaa nuujisay. Haddii la waayo marka hooyo kale nuujiso, maxaa la sameynaa marka? Markaas option ma laha, caano fiicanaa jiro oo ilmaha naaska u bedeli karo, kuwaasaa la siinaa, no problem.
Marka cunugaasi caqabado USA la kulmi kormeed?
Saa hore u sheegay in cunuga noocaas oo kale haddii naaska uu nuugin caqabada ku imaana waxaa kamid ah, number one, cunugaas koritaanka maskaxda ma lamid ah cunuga kale oo naaska nuugay. Kow, waxaa kaloo dhicayso inta badan maadaama difaaciisa cunugaas yaryahay, caano la qasla siinayana, waxaa dhacayso inuu badanaa ku imaado shuban oo kale in lagu arkaa macquul ah, taasoo keenaysa macnaha nadaafadda 100% ma la ilaalin karo markastaba. Cunugan difaaciisa waa yaryahay, badanaa jiro badanaa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa maadaama caanaha la siinayo sokor lagu daraayo, ilmahaas aad ay u cayilaan. Marka cayilkaas badanna caafimaad ma aha ilmaha naaska aan la siinin. Waxaa dhacaysa cayilka badan wuxuu keeni doonaa marka waxaa loo yaqaana chronic disease, cudurrada macnaha oo chroniga ah, joogtada ah. Waxaa dhici karta cunugaas in lagu arko markuu weynaado sokorow ama dhiig kar ama kansar. Badanaa kuwaasaa lagu arkaa, waxaa keenaya sokortii la siinaya keenaysa. Waxaa kaloo lagu arkaa ilmaha inta badan iskuulaadka diido ama ka haro, drop out aa la macnaha. Waxaa keenaya ilmaha naaska aan nuugin u badan yihiin, sababtoo ah maskaxdiisa macnaha si fiican uma korin, wax badan ma qaabili karo oo ku saabsan khataray keenaya. Marka waxaa kaloo la arkay ilmaha naaska aan nuugin xataa socialka, bulshada dhexgalkeeda iyo firfircoonida waxaa ku fiican ilmaha kale. Hataa cunuga social wuxuu noqonaya inactive cunuga naaska aan nuugin.
Marka dhibaatooyinkaas ayaa leeyahay naas Cunuga naaska lansiin.
Dhibaatadaas dhibkaas ay leedahay.
Hooyo mee aragaasi uur leh oo la xiriiran goobo caafimaad, nafaqa daraha la wajahda, inta badan maamooyinkaas meen ka baaqala?
Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka runtii, hooyada haddii mar uur yeelato waxaa la rabaa inay ka fikirto laba shay: caafimaadkeeda, cuntada inay ka fikirtaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay ku xirmato MCH ka ay ka hesho waxyaabihii adeegyadii oo caafimaadka waxay u baahan tahay. Waxaa kamid ah micronutrient waxaa la lahayo, like vitamin A iyo inay hesho, maxaa la dhihi jiray, folic acidka inay hesho. Waxaa la rabaa inay hesho wacyigelin caafimaad. Wacyigelinta caafimaadka waxay runtii muhiim ugu noqon doontaa in ay fahanto hadday dhasho kadib intay tegi doontaa, Markay see u dhalay, macnaha intay ku dhali doontaa, inay ka fikirto.
Guud ahaan fiirsadii aad barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan ku fiirsadaasi TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas yaa ka gabagabeeya barnaamijka caafimaadka. Intuun dib hawadan ku kulmo doono toddobaadka dambe, maybasiinku ku tabaane saasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.